Kooxda Liverpool oo suuqa gilgilaysa caawa. Abaay abaay, war daqiiqadii aan kala maqneen, dalab 100 milyan ayay ka gudbisay ninkii Diomande ahaa. 100 milyan dalab ah ayay ka gudbisay RB Leipzig. Daqiiqado kuma qaadanin, jawaab cadaa la siiyey Liverpool. Maxay tahay jawaabta? Anaa kaa dabageyn doono. War Liverpool sanadka soo socda maxay damacsan tahay? Horyaalka Premier League 2026, 2027 isku aadkiisii ayaa lasoo saari doonaa. Arsenal gacanta iga saara kulanka ugu horeeyo. War isiiya Arsenal, war Emirates xataa iiga dhiga, Old Trafford iiga dhiga, Arsenal sanad kale iigu celiya. Haa, aniga day cid aan ka baqaayo sanadkan ma jirto. Horyaalka Premier League cid aan ka baqaayo haba yaraatee ma jirto. Kooxdeeda markii laga reebo 19-ka koox ee soo haro, cid aan ka baqaayo ma leh. Indhaha soo shita, indhaha soo shidanaa. Chelsea laba ciyaartooy ay ka dooneysaa kooxda Real Madrid. Liverpool iyo Manchester laacib qad dhexe isku haystaan. Ninkii Alvarez war weynaa kasoo kordhay. Alvarez war weynaa kasoo kordhay. Ciyaarihii caawa dhacay, South Africa bareejo mar kale meel uma socoto, way macsalaameyn doontaa wejiga aan u jeedo. Switzerland laba goolay ku hogaamineysaa. Daqiiqado yaraa dhiman videogan markaan duuwaayo. Wax badan oo aan kuu qarinayaa rabaa barnaamijkan inaan kuugu soo gudbiyo. Keliya like-ta iyo subscribe-ka nagu caabi. Haddaan subscribe kuu saarnayn YouTube-keyga, subscribe ii dheh. Sidoo kalena 1K like kor ii dhaafiyo videogan. Soo dhawaada asxaabteeda. Waxaan hal saac i bar dhameen mise 2 saac dhameen ayaan ku kala maqneen aaladan YouTube-ka. War weyn ayaa gilgilay dunida oo Liverpool ka soo baxay, taasoo ah Liverpool xidiga lala xiriirinaya labadan beri, ninkii Diomande, ayay dalab 100 milyan ka gudbisay. Warkan adiga abaaraha 2da saac wixii saanka, 3da saac wixii saan kasoo ah oo soo yeeray, dalab 100 milyan ayay ka gudbisay kooxda Liverpool ninkan Diomande. Ninkii Fabrizio Ornstein iyo adiga saxafiyiin badan oo lagu kalsoon yahay, qoraayaal badan ayaa soo shaaciyey, bambadaas soo qarxiyey. Liverpool isla markii daqiiqado kuma qaadanin, kooxda RB Leipzig waa soo diiday 100-ka milyan. War adduunkan intee la aadaa? Bal fiiriya, laacib kasta oo suuqan yaala 100 milyan oo ka bilaabanaa. Annaga waa yaabanahay. Hadda fiiri, Liverpool dalabkeeda ugu horeey 100 milyan ee ka bilaawday, waa laga soo diiday. No, 100 milyan ma aha ninkan. Qiimo ahaan adiga 120 milyan ilaa iyo 115 milyan inta u dhexeysa ayay ku rabaan kooxda RB Leipzig. Liverpoolna 100 milyan ay ku rabtaa ninkan. Laakiin sheekada haddeeba 100 milyan ka bilaabatay, laacibka waxaa loo badinayaa kooxda Liverpool dhankeeda inuu mari doono. Liverpool oo ninkaa noogu soo darta garbaheeda. Hadda cunugii Spain xalay hibi goole dhahay oo garab duulo ah, kan oo lagu saaro bidix iyo midig midkii rabo oo ka shaqeysanaa, Liverpool kuu keentay, Allaha ku aruuriyo. Banma kuu sheegay Liverpool iyo meesha laga geli lahaa. Laakiin RB Leipzig ninkan inay ku adkeyso aa rajeynaa. Mucaarad hadaana anaga nooma fiicna ninkan inuu Liverpool aado. Ani beenaan ma sheegaya, runaan sheegaya. PSG meelaha lagaa raba aadniyo, meesha ha noogu imaanin. Nimankan ikoo qarbud ahaa meel ka marna waayne sanadkii hore. Ikoo nimankan Liverpool ninkan Diomande lagu soo daray intee laga galaa? Wararka kale, ilaahow Arsenal, ilaahow Arsenal isii kulanka ugu horeeya Premier League-ga. Asxaab badanaa arkay Manchester mar kale noogu celiya horyaalka, soo sanad kale noogu tooso. Bilaaga Manchester bitio noo ahaa waa noo fiicnaa. Manchester United bilaaga in loo aadiyo aan ku duceysanoonaa. Ilaahow Arsenal isii, ilaahow Arsenal isii kulanka ugu soo horeeyo. Iskuwaadkaa la sameyn doonaa beri. Saan waa samaysan yahay, beri waa laguu soo fasaxaa abaaraha 5ta sac mise 6da sac. Isku aadkii 2026, 2027 horyaalka nagu soo fooda leh isku aadkiisiyaa lasoo saari doonaa. Anaa igu duceysanaysaa moo haddaa Arsenal tahay. Sanadka hadda lasoo dhaaf Old Trafford saa iiga badis, waa ogtahay. Gurigaagaan kugu soo burbursaday, gurigaaga indhahaago shanta ah aan kusoo dilay. Weli anaa isii wacanoosaa.
Aniga cidaa ka baqaayo ma jirto. Isku aadka la sameyn doono beri bilaaw hore, war Liverpool isii, Arsenal isii, Chelsea isii, City isii, Tottenham isii, Newcastle isii, waxaa rabtid isii. Cidaa ka baqaayo male. Aniga sanadkan waa diyaarsanahay, horyaalkan loolanaa u galaa, cidaa u cafinaya ma jirto. Tabarteeda la i ciili karta maahine, cidaa ka baqaayo ma jirto. Ani squadka waa la sameyn doonaa, squadka beri waa lasoo fasaxaa. Adiga i daawanaysid, yaa u aragtaa kooxahan sidee layskugu aadin karaa? Kooxo waaweyn horta qoorta waa isku gelayaan. Horta bilaaw oo laba koox waaweyn qoorta laysku gelinaynin ma jirto. Adiga marka i daawanaysid, kulamada ugu adag ee squadka isbuuca ugu horeeya horyaalka Premier League ee soo bixi karo kulamaday noqon doonaan? Ma Manchester iyo Arsenal ma la isku gelin doonaa? Ma derby Manchester, ma London derby miya? Wa Liverpool iyo Manchester miya? Liverpool iyo Arsenal miya? Wax le isku saadaale adi. Laba koox waaweyn un waa la isku dhacaa. Horta laba kulan waa kasoo baxaa isbuuca koowaad, Sabdii Axad aa loo kala qeybinaa. Yaa marka kulamada aa isdhihi kartid kulan adagaa kasoo dhex bixi kara, laba koox hebel aa laisku aadinaa? Noo soo qor commentiga, nagula soo wadaag. Kooxda Chelsea waxaa lagu leeyahay, kooxda Chelsea laba xidig oo waaweyn ayay ka dooneysaa kooxda Real Madrid. Real Madrid horta hadaal warka waa ka tegay, ninkii Tchouameni iyo ninkii Valverde midkood ayaa baxaya laleeyahay kooxda Real Madrid. Marka hadda jaraa-idyadu waxay qorayaan, horta Valverde waa xidig muhiim u ah kooxda Real Madrid ayaa laleeyahay, laakiin ninkii Tchouameni ayay suuqa soo dhigi doonaan. Marka taas waxay ka dhigan tahay Real Madrid seasonka soo socda Valverde mise Tchouameni midkood inay weyn doonto, siiba Tchouameni inay suuqa soo dhigi doonaan. Kooxa waaweyna isku haysta. Marka Manchester kow ka ah, hadda Chelsea soo gashay. Waxaa laleeyahay maadaama Chelsea xidigo dhex iyo numberka saddexaadna Real Madrid ay ka qaadato Cucurella, laba xidigay ka rabtaa kooxda Real Madrid, maadaama cilaaqaad weyn hadda ka dhexeeya Real iyo Chelsea. Waxay rabtaa laleeyahay ninkii Alvaro Carreras ahaa iyo Tchouameni inay soo qaadato, maadaama hadda Real Madrid qalqaalo kale Enzo Hernandez ay ugu jirto Chelsea inay ka qaadato. Waxay rabtaa lagu leeyahay Chelsea bedelka ninkan haddoo baxayo oosan Chelsea ogoleen inuu sii joogo ninkan, inay laba xidig oo waaweyn inay ay soo qaataan iyo lacago ayay rabaana laleeyahay Real Madrid inay ugu bedeshtaan ninkan Enzo Hernandez. Marka Alvaro Carreras waxa waaye ninkan numberka saddexaad Real Madrid mustaqbalka fogoo isku arkaya. Cucurella haddoo soo galay, wuxuu diyaar u yahay laleeyahay inuu iskaga tago kooxda Real Madrid. Marka Jose wuu fasaxayaa laleeyahay haddii uu u baahan yahay ninkan inuu baxo. Marka Chelsea indhahay ku haysaa labadaas xidig. Sidoo kale ninkii Alvarez ahaa mar kale ayuu ku celiyaa laleeyahay maamulka kooxda Atletico Madrid, si wuxuu ka codsaday in seasonka soo socdo uu rabo inuu ka tago kooxdan. Wuxuu rabaaba seasonka soo socdo inuusan kooxda kasii mid ahaanin oo baxo. Mar kale ayuu ka codsadaa laleeyahay maamulka Atletico Madrid. Wuxuu ka codsadaa laleeyahay si aada iyo aad ninkan xishmad ay ku dheehan tahay ayuu si toos ugu codsaday ninkan inuu la fasaxo, seasonka soo socdana oosan diyaar u ahayn Atletico Madrid inuu usii ciyaaro. Marka ninkan laba sharuud midaa la ag dhigaa laleeyahay: niyo inaa baxdid ma rabtahaa? Anaga waxaa layiri Atletico mise Barcelona, Real Madrid mise Barcelona midkood kaama iibinaynayaa laleh, mise Arsenal a aade mise PSG a aade. Aba aba waraa, ninkan walaa godow ku jiraa. Ninkan Barcelona rabaa, maxaa loo ciilaa? War maa layska siiyo lacag 120 milyan, 90 milyan, 80 milyan aa kusoo qaadateen, 30 milyan, 40 milyan aa ka faa'iideen. Warnio ninkan ninkoo rabo kooxdoo rabo maa loo tixgeliyo? Shalayba asagoo kooxa waaweyn rabaano waa idin tixgeliyey. Walla Alvarez waa ku dhacday. Waxaa laleeyahay haddaa u bixaysid Arsenal mise kooxda PSG mid dooraa la dhahay, anaga kuma fasaxeyne. Wallaahi bilah, waa ku dhacay. Liverpool ayaa si official pagekeeda ugu shaacisay si rasmi inay usoo qaateen Victor Munoz, da-yarka u dhashay Spain, 22 jirka ah, 40-ka milyan ugu fadhiya kooxda Liverpool. Pagekeeda si rasmi ayay ugu shaacisay 5 sano contract ayuuna u saxiixa doonaa ninkan kooxda Liverpool.
Marka hadda Liverpool ninkii Fabrizio iyo banaanka la hibi go ka arkeyna, laakiin hadda page-ka Liverpool si rasmi ayaa lagu xaqiijiyey da-yarkan labada garab ka ciyaari kara, Spain u dhashay, 40 milyan ugu fadhiya. Liverpool si official ayay ugu dhawaaqeen. Manchester United iyo Liverpool ayaa isku haysta xidiga qadka dhexe kooxda Roma, ninkii Kooma ahaa. Xidigan Faransiiso u dhashay waa waxa waaye qiimihiisana 50 milyan ugu yaraan ayaa lagu qiyaasay. Xidigan kooxo badan ayaa isku haysta oo hadda kooxaha Yurub ka dhisan. Liverpool iyo Manchester waxaa la leeyahay xidigan kooxba kooxda kale inay ka dulqaada ayay rabtaa. Faransiis waayo ninkaana ujeediin. Manchester waxay noqotay koox meel walba kubood ah. Kulanka video kasta aan kuu duubayo, qad dhexe cusub waa maqlay ado Manchester waa rabtaa la dhahay. Anaga fiiri, suuqan suuq maskaxeed may ka tahay Manchester mise dabeecay ka dhigteen? Ma fahmi kari. Dad badanaa waxa waaye ninkan Manchester ninkii 100 dhaafo, ninkii 80 iyo 70 dhaafo ma rabniyaa lagu leeyahay. Haddana wax ay soo wadaan looma jeedo. Kii 50 ay waa ku boodayaan, kii 40 waa ku boodayaan, kii 100 waa rabaanaa laleeyahay, kii 120 waa rabaanaa laleeyahay. Kii warniyo annaga Manchester inteen ka galnaa? Ilaahay baari waa. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Liverpool, Manchester City waxaa lagu leeyahay labadaa nin aa ujeediin, ninkan Nottingham Forest uu ciyaaray iyo ninkan Tonali, waxaa lagu leeyahay qasnada u jibin doontaa, 200 above ee labadaa nin kusoo qaadan doontaa. Horta cunugan Ingiriiska u dhashay khatar waayo. Xale waa soo daawaday xulka England, waa soo daawaday. Midda kalena ninkan Tonali iyo ninkan hadday isku darsadaan, City yaa u noolaanayo? Mustaqbalka fog ay ka fikirayaana lagu leeyahay kooxda City, maadaama Pep Guardiola team oo asiga dhistay muddo dheer oo kooxdan kusoo hogaaminaya, guulo waaweyn oo kusoo gaaray. Elian Ederson iyo ninkan Tonali mustaqbalka fogay u arkaana lagu leeyahay 10-ka sano soo socota mise 15-ka sano soo socda inay ku xamaashtaan. 200 iyo above ayay nimankan qasnada ay ugu jibin doonaana laleeyahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Ruben Amorim ahaa ayaa rabaa laleeyahay xidigiisii hore ee kooxda Manchester uu kusoo leeliyey, ninkii Ugarte ahaa. Ugarte United seasonka soo socda beec ayuu ka yahay oo suuqa ayuu yaalaa, saa ogtihiin. Marka ninkii Ruben Amorim ahaa Manchester ayuu dib ugu soo laabanaya oo wuxuu rabaa ciyaartooy badan uu ka dhex arkay Manchester inuu AC Milan geysto, maadaama xidigan Talyaaniga oo yaqaano. Haddana waxaa laleeyahay kooxda AC Milan iyo Amorim ninkii Tonali, ninkii Ugarte ahaa ayay aada u doondoonayaan. Iyo sidoo kale xataa ninkii xataa Mount xataa ishoo ku hayaa laleeyahay si uu AC Milan u geeyo. Marka sidoo kale wararka aan helayna caawa, kulamadii dhacay markaa eegtid, inkastoo caawa kulamo waaweyn aysan jirin, warar kale aada noo karkarinayo. Waxaa arkaa hadda kooxdii xulka South Africa oo bareejo la geliyey, xulka Czech miya bareejo gelisay. Waxa waaye xulkan South Africa waa ku deeyey, wax kasoo naascad ma jirto. Kulankii hore waa laga badiyey, kulankaana bareejo galay, wax ku dhex jira ma leh. Marka caawa bareejo, dabaaldega CR7, cunuga Afrikaanka goolka u dhaliyay bareejada daqiiqadii 88aad miya, alaabtii Ronaldo gashta xabadka saan iyo alaabtiisii gacanta. Marka caawa respect weyn oo u muujiyay ninkii Ronaldo ahaa. Sidoo kale xulka Switzerland afar goolay ku badiyeen Serbia harka finmaala. Xulkan Switzerland xul kasoo gudbi kara ayuu xulka groupkan hadda markaa eegtid Mexico iyo aan ku dhahay iyo ay ku jiraan, xul waxawaaye ay kasoo gudbi karta waa iyo xulkan markaa eegtid Qatar iyo Serbia iyo Mexico caawa ayay ciyaari doonaan 7da saac miya meelahaas. Adi Switzerland haddii caawa Mexico guul labaad ay gaarto iyo Switzerland ayay u badan tahay groupkan inuu kasoo bixi doono. Marka afar gool ay ku badiyeen. Wixii soo kordha iyo wixii ka tegay barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Like-ta, subscribe-ka barnaamijkeena D Sport ayaa taabagelinaysa, hoyga ciyaaraha dal iyo dibad.